Qofta lacag isii.
Sax.
Caawimaadda ma ahan gabadha inay ku tiraa lacag isii. Caawimaadda dhan walbay naqan kartaa, waxyaalo badan bay taa codsan kartaa inaad ta caawiso gabadha, inay ii turjun ku dhahdo luuqadeena aqoonin, inay meel ii raac ku dhahdo, inay waxyaalo kale ay taa codsato. Waxyaalo badan bay naqan kartaa caawimaadda oo qoftan adiga jeceltan iga dhexeeya ii caawi, ii caawi ee ku leedahay wax taa codsanayso. Keliya ma ahan lacag inay taa codsatay gabadha, waxyaalo badan bay naqan kartaa codsida ayada ay wadato ay taa codsan kartaa, ee waxaan iga caawi, ii samee ay ku dhihi kartaa. Haddaa ayadoo darab istaag u baahan, wallaahi aad u samayso wax, ama iyadoo caawimaad u baahan aad caawiso, weliba adigoo murun murun iyo xaasinimo xaasinimo iyo murun murun iyo aadna ka tirsiin gabadhii, haddaa i caawi martay ku dhahdo isla martii aad caawiso gabadhii, ama inay caawimaad u baahan tahay aad indhaheeda ka fahanto, wallaahi gabadhaas nafteed waad dhigaysaa, weligeedna way ku jeclaanay. Because nin laga tegi kara matid, ninku caawinaayo, qofku caawinaayo asoo murun kaa tirin yaaba iska heli karaba adduunteeda ku jeclaanay qoftaas.
Wallah waa runteed.
Ani walaahi bilaa talaa nin ani yani ani walaahi bilaa ninta haddoo nin i caawina uu yahay oo i tarab taagan yahay, caawimaada buu dhan walbay noqon kartaa. Caawimaada dhan walbay noqon. Ani waa ista qalbi jilecsana, caawimaada waxay noqon kartaa dhan walbo. Ani ninta wax nagala dhexeeyo oo jeclahay, ama nin i qaba ha ahaado ama nin ishmaansada ha ahaado, marba ninta haddaa intaa caawimaad ka codsado, waxaana u baahanaa ama turjumaana u baahanahay ama meel baa wax ta rabaa iga caawi, haddaa ku dhaho oo i caawiyo oo asagoo murun iga tirin oo ii sameeyo, nintaas weligay waa jeclaanaya mana nacaayay. Laakiin nintii hadduu dee nin xun oo kula murmurmaa oo yahay oo ku xasdaayo oo xaasid ah oo farxadaada dhibayso, walaal, dee qoftaas waa nacaysaa. Haddaad jecleed xataa qoftii waa nacaysaa, walaal macaan, soo moodid noloshiisana waa ta dheeraanaysaa.
Sorry.
Marka Adduunka caawimaad, yacni adduunyada maaragta, wallaahi bilaahi ani no, ani hadda qofna uma ooyahay, qofna ma jecli, laakiin keliya
Abaayo. Xaasinimada ugu xun wallahi, beentaa maan style.
Ya.
Xaasinimada ugu xun, is adkee abaayo.
No, ani qof uma ooynayo, abaa.
Maya, qof uma oyno sidee, yacni waxaa ka hadlusatay.
Ani isatee ay dhihin, ani qof uma ooynayay, laakiin macnaha waxaa keliya ta wadaa, yacni qofta bini'aadanta, walaal, haddii qoftan adoo wax ta codsanin oo indhahaada ta dareemina caawimaad u baahan tahay, ama haddaa dhahda iyo caawi maanta waxbaa u baahana, oo qoftii ku caawinayo asoona ku dhibsan, asoona kula murmin, oo si asoona kula murmin, asoo ku dhibsan oo si bini'aadanimo ku caawinayo, qoftana aad jecesha oo jecel iga dhexeeyo Abaa aamus, aa jawaaba a hadlaani.
Oo naxariis ku jirto. Haye. Abaayo.
Waxaa ku dhahe qofta bini'aadanta adiga as jeceshihiina ku dhaha, ninta ragta gabadha mid bay ku jeclaataa, midaasoo ah kulley ani ahaanteeda waa istaahil ahaanteeda, ma aqaan inay dumarta dhan, naagaha dhan ay ila qabaan ama ay ila
Ani waan kula qabaa style wallahi abaayo.
Baa Aamus noo tiiyay adinoo hadle abaayo.
Haye qalbi.
Hadalkiisii horta raali noqo, muud dalbal ha iga soo dhex tirin oo tee. Macnaha waxaa ku dhahay dumar ahaan, ani istaahil ahaanteeda ma oodi inay dumar oo dhan ila qabaan, laakiin ani istaahil ahaanteeda waxaa jeclahay ninta maanta haddaa caawimaad warsado ama inuu ii tarab istaagsanaada aata codsado oo aan ku dhaho hebeloo waxaana u baahanahay maanta ii tarab istaag, caawimaad baa taa codsanayaa, meeshaan baa wax taga baahanahay, ama turjumaan baa u baahanahay, ama waxbaa u baahanahay inaa iga caawiso. Hadduu qoftii murun la-aan asoona waxaan aata codsada murun iga dilin, hadduu qoftaas i caawiyo, nintaas ragga uu i caawiyo, wallaahi nintaas waa jeclaanayaa. Laakiin nin kula murmaayo oo murunkaa gelinayo waxay aata codsatay oo ku caawinaynin, oo marka ay caawi dhahdo caawimaadaada muruntaa tirinayo oo ku xasdaayo, dee nin haddaa xataa qoftaas wax niiga dhexeeyeen waa nacaysaa qoftaas, soo moodid. Ani nolosheedu wallaahi saasaa ahay, istaahil-aanteeda saasaa. Adduunyada Ilaahay ani qalbigeyga lacag keliya laguma tasbatara, qalbigeyga xataa waxaa lagu tasbataraa maanta anoo caawimaad u baahan nintii i caawiyo, qalbigeyga wuu tasbanayaa, ma fahante? Nintii anoo caawimaad u baahan, anoo garab istaag u baahan, hadduu i caawiyo oo weliba caawimaad oo laga xiisa dhacaynin, qoftii inuu hal mar ku caawiyo, mar labaad markaa codsato uu ku dhibsado ma aha. Laakiin qofta bini'aadantii qalbigaada muxuu ku hanan karaa mar walba oo caawimaadana lacag bas ma aha, waxyaalo badan baa jiro aad ka codsan karta qofta oona lacag ahayn uu taa caawin karo. Markaad ka codsato qofta hadduu respect kuu muujiyo, kalsooni oo kuu muujiyo qoftii maaragta.
Markasta uuna taaxiisa dhacaynin, waxaan iga caawi haddaa dhahdo oo kuu sameynayo, wallaahi qoftaas weligaa ma nacaysid, waana jeclaanay. Laakiin qoftii hadduu hal mar intuu ku caawiyo, mar labaad uu taaxiisa dhacayo, ku xasdaayo, oo weji tale kuula yimaado, ama dee maaragtay oo qoftii weji tale ama uu rasbati kuu muujinayn, dee qoftii waa nacay. Xataa haddaad jecleed waa nacaysaa, kalsoonidii iyo jaceyltaa u qabteen waa tala laabanaysaa. Ani ahaanteeda, walaahi bilaahi, midda tale gabadhaa waxay tiri istaal ha ooyin, ani waa ku dareemi karaa. No, ani nin uma ooyinaayo, ma fahanta? Laakiin dee waa iska qalbi jilicsanahe, saas waaye, waa iska qiirooda bes.
Abaayo, nina u ooyey ma ka wada hadalka, yacni waa ku dareemay oo intaa ku diidaay.
Maxaa iga dareenta Marka?
Waxaa ka hadlaysa nin ma ahan. Yacni noloshaada aa ka hadlaysa, sida aa wax u rabto, ma fahamtay?
Haa.
Waa ku fahamsanaya abaayo, inaadeer, maxaa ku fahmi waaya bisinkiye ee ooyintaada ay
Ma ani waxaa u fahminaa ninaa u ooynay dheh.
May, wallaahi abaayo, ooyintaada ay dhibaysa, waxaa kugu dhacay dhiiggeyga tee, bismillaahi.
No, ee abbaa qofku ooyin karaa, dumar ah sama dee biniaadanana naxariista Ilaahay nuu abuur, waa sida ooyin karnaa, no problem, waxa problem ku jira, ma fahantaadi walaashay?
Haa.
Laakiin waxaa ka wadaa macnaha maaragtay, yacni adduunka wallaahi hadda toor maxaa dhacda mataqaanaa?
May abaayo.
Hadda toor waxaa dhacda, wallaahi bilaatalahi, horta fiiriya, hadda toor waxaa dhacday, horta rata sooma rata isku mid maahan, adduunyada nimanta jooda isku mid maahan. Hadda toor waxaa dhacda, wallaahi bilaatalahi, wiil aniga oo Talyaaniga ista jooda, fiiriya, Talyaaniga jooda, xoogaa waa dhibaataysanaa, caawimaadna waa u baahnaa. Waxaa baahina way hayso, lacag maana haysan. Waxaa dhacda, wallaahi bilaa, lacagta iga talatooda, macnaha lacagta tigidka bas aa ku jirtaa haystay, laakiin lacag kaleento oo wax ku cuno maana haysan. Marka meel baa ista taagnaa, tigidaa ii jirnaa, meel baa tariin baa raaci rabay, bas baa Philips, bas Philips baa raaci rabay. Marka wax jid meesha oo Bahnhofka ista taagnaa, wiil oo Soomaaliya baa ii imaaday. Dadka ragga Soomaalida isku mid maaha, soo moodid? Marka wiil Soomaaliya ii imaaday, mudalab ha ku hadle, wiil Soomaaliya ii imaaday. Wiilkii markuu ii imaaday, wuxuu igu yiri: "Abaay, seetaa, Soomaali maanta?" Ha ku dhahay, buu Soomaaliya ahay. Wuxuu ugu dhaha marta: "Maxaa taa jeceshoo taa caawiya?" Bal fiiriya, ani caawimaadta ma codsan, laakiin indhahaygu ta dareemay. Dadka isku mid maahan, qofna adiga caawimaad weydiisanayo, qofna indhahaadii wejigaada buu ta dareemayaa inaa caawimaad u baahan tahay. Wallaahi bilaa talaahi, ragga Soomaalida isku mid maahan. Inkastoo dee wiilkaas maalintaas igu cusbaa inaa barto, aqoon hore aana u lahayn. Maalintaas bas wiil fiican oo boqor oo ahaa wallahi wiilkaas, ma fahante? Wuxuu igu yiri anoo meesha ista taagan: "Abbaay, Soomaali maa tahaa?" "Soomaali baa ahaa," ku dhah. Markaasuu igu yiri: "Maxaa u baahan tahay inaan taa caawiyo?" Waxba uma baahni baa yiri, xataa waa ti qariyay inaa waxba u baahanahay, inaa caawimaad u baahanahay waa ti qariyay. Markaasuu igu dhahay, maxaa la dhahay, "Baahi maku haysaa?" Markaasaa ku dhahay: "Meeshaanaan bas Philips ku sugaa inaan raaco, marta baahinay mees, waxna uma baahniyaan," ku dhahay. Markaasuu igu yiri: "Otee, bas Philips maa sugaysa?" Haa. "Otee, baahi hadday ku hayso soo baxo," igu dhahay. Weliba baahi ay saxtaani ma dhihin, waxna tama codsan, asi bisaa i dhaha. Wuxuu igu yiri: "Hadday baahi ku hayso soo baxa, waa ku wadaa meel, meeshaasaa ku geynaa, cuntaa kusoo siinaa." Waxaan ku iri: "Warni, ani baahi imayso, baahi maa taa codsaday, wax maa taa codsaday?" Maya, laakiin wuxuu yiri, yacni waa anigaa taa codsaday inaan kusoo siiyo wax. Martii dambe waxaa isdhaha nintaas soo ku dareemay, adiga cunto isii ma dhihine, soo ku dareemay inaa u baahan tahay. Martii dambena waa raacay wiilkii. Martaa raacay, maqaayad buu ii dalbay, cuntadii oo ii dalbay waa la soo cunay. Kadib wuu isoo wadiyey Bahnhoftii oo tariinta basta ku sugayo igu soo celiyey. Meeshaa basta ku sugaya inaa ta raaca rabay oo igu soo celiyey. Bastii oo ila sugay tigidta. Kadib bastii markuu igu ogaaday oo iga dhaqaaqa, wallaahi uu imacsalaamiyey. Wiil fiican oo ahaa. Taasoo tale wallaahi ragga Soomaalida hadday wada ahaa lahaayeen, niman fiicanay ahaa lahaayeen, ma fahante?
Maasha Allah, walaa wiil nin rageed oo ragga xushmada dumarka yaqaano ahay ninkaas. Wallahi xushmada dumarku yaqiino wallahi, because gabar Soomaaliyeed inuu meel cidla ku daayo uu ka xishoodo ilaa uu kaaga soo hubsado tareenkiisu kulama joogin.
Haa, weliba fiiri, caawimaadta ma codsan xataa, Ilaaha ii soo diray. Anoo caawimaadta codsan, anoo macnaha cunto isii dhihin, waxaasoo dhan uu ii sameeyey, tawaran.
Soomaalnimo kugu qabto no.
Ee maya, maba ta codsan, maya, dadka aboowe ifahan hadda lahjada, yacni fiiri, yacni ulajeedada tale waxaa waaye, wiilkaas anita ma codsan caawimaad, wuu isu ag istaaga, saa ila hadle. Ani ma dhihin Soomaali maa tahay, meesha uu istamaraya ma dhihin Soomaali maa tahay, ma dhihin caawimaada u baahanahay. Asagaa igu yiri: "Soomaali maa tahaa?" Kadib wuxuu igu yiri, wuu i warwareystay, Meeshaasaa u socdaa baa dhahay, bas Philibis baa inta ku sugaya, tigid baa ii jaran. Kadib wuxuu igu yiri soo bax, tigidka saacadaa sugaysaa, 2 saac kadib uu ku imaanayaa. Meesha waxaa ku qoran 2 saac inaa inta joogayso, 2 saac kadib uu tigidka ku imaanayo meesha u socota aa aadayso, laakiin 2 saac intaa ista joodaysaa waa ku jeedaa. Soo baxo igu yiri, maqaayad ila aad, tafay ila soo cab, cunto ila soo cun. Markaasaa ku dhahay buu ma u baahni, baayo ima hayso. War soo bax buu igu yiri, wuu igu qasbay, waa raacay. Waa tafay buu ila soo cabay, asaa dhiibay cunto iyo dalba, waa dhiibiyey, asaa dhiibay lacagtii. Anita ma codsan, wejigayga ta dareema soo moodid inaa waxaas u baahana. Maxaa la dhahayay, nafis. Martii dambe basta soo daqiiqada iiga dhimantaa usoo noqdo, ii soo celiyay meesha. Kadibna bastii isaaray markuu igu ogaaday kadib oo wallaahi iga tagay. Wiil boqor oo ahay tawaran. Bal fiiri ah, anoo caawimaad ta codsan buu wejigayga ta dareemay. Qofna adiga caawimaad warsada buu ku dhibsanayaa. Dadka isku mid ma aha.
Ha, ma isku maahan. Garashada aa la kala dheeryahay. Ninkan wuxuu dareema tariinka aa sugay inay wax badan ka dhiman yihiin, asna wuxuu taagnaa inaa meesha iska taagnaato sidii looxi. Wuxuu ku dhahay fariiso, nasuu ku yiri, meeluu ku fariisay. Laakiin intaas bar qof garasho laha laga helaa, ma fahamte?
Ani ii samey ma dhihina, saa ila soo aada maana saa ila
saa gartaan ku dhahaa garashadiisa macnaha intaas uu ku keensado oo ku keeno soo maha.
Maya, midda kale dee walahi Talyaaniga wiilasha Soomaalida jooga wiilal oo fiican waa noo.
garashadaada
Meesha Talyaaniga eedmaan hadda Jarmal, nimanta Jarmalka jooga oo Soomaalida eh dadka ma caawiyaan. Jidka haddaa istamaraya niman badan oo Soomaaliya oo taa hor imaanaa baa jiro, kuma salaamayaan. Inay ku caawiyaan iska daaye, ama ay adiga waxaana ka codsan ay kuu sameeyaan iska daaye. Xataa haddaad tiraa booye caawi wiil Soomaaliya oo Jarmal jooga oo Soomaaliyeed ee caawa haddaa dhahdo ku dhibsanaa. Nimanta Soomaalida oo Jarmal jooga, dhegeysaadi walaal, nimanta Soomaalida oo Jarmalka jooga waa niman aad u xun, laakiin wiilasha Talyaaniga jooga wiilal fiican oo habiya oo fiican waaye oo laab xaaran waaye, wallaahi bilaah.
Ha, marka waxaan ku keenay sheekada, sheeka iga baxday Australia habeen habeenada kamid oo aan live ku jirtay oo xaafadaada u socoto meel maqaaxi maa ka tegaysa mise Bahnhof yar oo Soomaali ah caawi dhehaysa, ma xasuustaa? Oo intuu kaa oo caawi inta dhahdo macnaha ii sheeg kaa diidaya, ma xasuustaa? Oo Kaamirada iga leexi ku dhahaya, waa ka xumaadaane habeenkaas, waa daawanaya live-kaaga.
haa.
Gabar walaashay oo isku meel degana oo caawi dhehaysa maan ka ordi karaa? Ilaha ilaah anan gaalada kaa celsho Kaa hor istaago.
Maya. Walaaltay Horta ilaahada walaaltay, ninkaas keliya ma ahan. Walaaltay horta inaa fahanto isku de. Ani Talyaani wax yaraa soo jooday.
Sax.
Jarmalna 2 sano 3 sanaa joogaa, laakiin Jarmal maanta waa meelaa sharci ka haysto oo xoogaa ku noolahay, alxamdulilah. Sharcina waa helo, way siiyeen. Jarmalna waa wadanteydii, dee waa meelaan ku noolahay, laakiin Talyaanina dee anugu nabadgelye tama codsan oo sharci tama haysto, laakiin waa meelaa wax yar soo jooday. Laakiin martaa isbarbardhaya Soomaalida Talyaani joogto, wiilasha Soomaaliyeed ee Talyaani ku nool iyo wiilasha Soomaaliyeed ee Germany ku nool, wallaahi martaa isbarbar dhigo, Soomaalida Talyaani ku nool baa furfuran oo dadka jecel oo Soomaalinimada ku weyn tahay, oo jidka markaa maraysa way ku salaamayaan. Wiilashii ayataa kula hadlaa, xataa adiga haddaad nala hadlin ayatii baa ku caawinaya adoo caawimaad ka codsan. Wiilashan oo Jarmalka ku noolne dee waa niman adiga haddaa la hadlin xataa caawima kulama hadlaayaan. Caawi haddaa dhahdo kuma caawinaayo, haddaa la hadashana maba kula hadlaayo. Waa niman xunxun nimanta Jarmal jooda, wax ka xun male oo Soomaalida eh. Wallah nimanta wiilasha Soomaalida ee Jarmalka ku nool, wallaahi bilaahi wax ka xun male, aaday u xun yihiin, waa niman xunxun ya.
Waa wax laga xumaado waayo wallah. In intay gabar Soomaalida walaashooda caawis ka codsato ay u garan waayeen.
Wiilasha oo Wiilasha oo Jarmalka ku nool, wiilasha Talyaani ku nool oo Soomaalida ah, wallaahi ayta afta aytaa kula soo dilaaba, afta kula hadlaayaan. Gabar Soomaaliyeed maatay ku dhaha, ku salaamayaan, way kula sheekaysanayaan. Meeshaan nimanta Soomaalida oo ku nool waaba cubba tafuurtay tuurayaan, jidkay socdaan, cidna lama hadlaayaan. Acuudu billah, waa la yaabay.
Jarmal ii sheeg, Talyaaniga Soomaaliya aad u jecel yahay moogtaa, Soomaalida aad u jecel yahay wadanka Talyaaniga.
Ani Talyaani iyo Jarmal dhalada ma tahadlooy walaal, inaa ifahanto isku day. Tama hadlaayo Germany dhalada, tama hadlaayo cadaanta, anugu tama hadlaayo. Waxaan ka hadlaayo waa Soomaalida walaal, Soomaalida Talyaaniga ku nool oo reer Talyaani ah iyo Soomaalida inta ku nool oo sharci ka haystaan Germany oo in badan ku noolaa iyo Soomaalida Talyaani ku nool oo in badan ku noolaa oo sharciga ka haysto, labadaasaa ka hadlaa Soomaali, labadaas Soomaali.
Soomaalida ka hadlaya. Soomaalida.
Ee labadaas dal ku tala nool farqiga u dhexeeya aa ta hadlaya. Ee tama hadlaayo qof Talyaaniyaan oo dhalada iyo qof Jarmal oo dhalada tama hadlaya. Ani Jarmal wuxuu iga hadlaya male, wuu isoo dhaweeyey, sharci buu isiiyey. Dee Germany oo dhalada cadaan anugu ma haysto, waxaa haystaa Soomaalida Germany ku nool oo aniga aan u dhashtay baa haystaa, iyo Soomaalida Talyaani ku nool ayaan haystaa, kuwaasaa ta hadlaya. Ee tama hadlaayo qof Yurubiyaan oo cadaana tama hadlaya ani. Mi fahamtad meeshaan ta
Si fiican aan ku fahmay. Barasha farqiga u dhexeeya Soomaalida ku nool Talyaaniga iyo Soomaalida ku nool Jarmalka ka hadashay oo dhalinyarada ah inay ku fiican yihiin, kuwa Talyaaniga ku nool inay fiican yihiin aa ii sheegtay.